Midowga Musharaxiinta ayaa si adag uga soo horjeestay muddo kordhinta xildhibaanada Golaha Shacabka ee waqtigoodu dhammaaday ay u sameeyeen hay'adaha dowladda iyo Madaxweyne Farmaajo. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in sharci darro ay tahay muddo kordhinta labada sano ah ee loo sameeyay madaxweynaha, isla markaana la jebiyay dastuurka u yaalla dalka. Gudoomiye Maxamed Mursal iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen go'aankii xildhibaanada ku jebiyeen dastuurka iyo go'aanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Sidoo kale, Midowga Musharaxiinta ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan difaaca dalka, isla markaana ay ka hortagaan kaligiistalinimada lagu doonayo in dalka lagu burburiyo. Ugu dambeyn, Midowga Musharaxiinta ayaa beesha caalamka uga mahadceliyay dadaalka ay ugu jirto sidii loo heli lahaa dowlad iyo nabad dhiska Soomaaliya, iyaga oo beesha ugu baaqay in tallaabo ay ka qaado shaqsiyaadka halista ku ah xasiloonida Soomaaliya.